Haweeney 70 sano jir ah, saygeeduna 5 sano kasii weyn yahay, lagu takooro inay madhalays yihiin oo gablamnimo isla dul yuururaan, ayaa umushay ilmaheedii ugu horreeyey oo ay 45 sano sugayeen. Wuxuu ku dhashay nidaamka bacriminta aan dabiiciga ahayn, xilli ayeeyooyinka lafaca ahi ay ciyaarsiinayaan carruurta dhallaankoodu caloosha ku qaadeen. Haweeneyda reer Hindiya ayaa loo aqoonsan yahay hooyada ugu da'da weyn ee howlgabnimada ku umusha caalamka oo dhan. In haweeney sidaa u da' weyn ay umusho waa mucjiso, waana arrin dhif iyo naadir ka ah aadamaha dhexdooda. Si weyn ayaana looga hadal hayaa wargeysyada iyo TV-yada dunida. Muuqaal laga duubay 13-kii Oktoobar ayaa indhaha bini'aadamka soo jiitay. Waxa uu muujinayaa haweeneyda da'da ah oo ninkeeda ag fadhida, iyada oo haysata cunuga ay dhowaan dhashay oo la hadlaysa shaqaalaha caafimaadka. Markaa wixii ka dambeeyey, wakiilada warbaahinta ayaa ku qulqulayay gurigooda. Jufuben Rabare oo kasoo jeeda qoys sabool ah ayaa 1976-dii waxay goosatay inay nolosha la qaybsato saygeeda Fasifay Rabare oo ka shaqayn jiray falashada beeraha meel u dhow deegaanka Muura oo ku taal gobolka Gujarat ee dalka Hindiya. Jifuben Rabare weligeed waxay jeclayd inay hooyo noqoto oo ku indhadoogsato carruur ay iyadu dhashay. Waxay dhagaha ka furaysatay dhagahadalka nacabkeeda iyo hablaha jiilkeeda ee xambaarsan ilmaha Ilaahay ku manaystay oo ku diganaya inaysan cunug u dhali karin sidooda oo kale. Wax wakhtigu isguraba, Juufaben Rabare way sii gaboobaysay marba marka ka dambaysa, jir xanuun iyo oof-wareenka ayaana kusii badanayay, halka saygeedu uu ka rajo dhigay inay xaaskiisu carruur u dhasho. Balse Jufaben Rabare oo ay u bidhaamaysay fursad ay hooyo ku noqon karto ayaa go'aamisay inay adeegsadaan nidaamka bacriminta oo kaalmayn kara dadka waaweyn. Lamaanaha ayaa ii yimi sannad ka hor. Markii hore waxaan ka cagajiidnay inaan sidaa yeelo da'da haweeneyda awgeed, laakiin waxay ka welwelayeen inay ilmo dhalaan. Markaa kadib waxaan go'aansanay inaan horay usii soconno, ayuu u sheegay dhakhtarkooda Doctor Banashali wakaaladda Anadolu. Dhakhaatiirta ayaa hooyadan siiyey daawo ay ku soo noolayso caadada, kadibna waxay martay qalliin lagu kordhiyo xajmiga ilmagaleenka si loogu abuuro bacrimin macmal ah. Dhakhaatiirta oo isticmaalaya shaybaarka IVF ee lagu kordhiyo suurtagalnimada uureysiga haweenka marka ay dhammaato rimada dabiiciga ahi. Nasiib wanaag waxay ku uureysatay iskudaygii ugu horreeyey iyadoo markaa 69 sano jir ahayd. Inkastoo ay khatarteeda leedahay in haweeney da'deedu intaa gaartay ay uur qaaddo, haddana dhakhtarku waxa uu sheegay in lamaanahani ay ku kalsoonaayeen inay ilmo dhali doonaan. Bishiiba laba jeer ayay ku safri jireen masaafo dhan 150 kiiloomitir, iyagoo raacaya bas dowladdu ay leedahay si baaritaan joogto ah loogu sameeyo. Lamaanahan oo isqabay muddo 45 sannadooda ayaa soo dhoweeyey ilmahoodii ugu horreeyey, waa wiil la yidhaahdo Lala oo bishii hore ku dhashay qalliinka Kaysariin. Qalliinka caalamiga ee dhalmada kaasoo looga baaqsado in hooyada dhibaato soo gaarto saacadaha foosha iyo in waxyeelo soo gaarto ilmaha xilliga dhalmada. Sabar iyo dulqaad kadib, Fasifay Rabare iyo xaaskiisa Jufaben Rabare waxay Allah uga mahadcelinayaan dhalashada wiilkooda Lala, iyagoo farxad ku wada qaadanaya qolkii rajada ee 40-ka sano ay kasoo wada toosayeen iyagoo cadow madow. Dhakhtarka ayaa sheegay inuu la yaabay haweeneyda da'da ah markii ugu horreysay ee ay booqatay, oo uu xitaa kula taliyey muddo bil ah inaysan marin nidaamka IVF-ka ka hor intaysan siinin codsigeeda labaad. Markii ugu horreysay waxay yimaadeen rugtayda caafimaadka sannad iyo bar ka hor. Waa naxay markii ay igu tiri waxaan rabaa inaan ilmo dhalo. Waxaan u sheegay inay khatarteeda leedahay da'deeda oo weyn aawadeed, oo xitaa waxaan kula taliyey muddo dhowr bilooda inay ka baaqsato. Waxay ii sheegtay inay 70 sano jir tahay. Hooyada haysata rikoorka adduunka ee haweeneyda ugu da'da weyn inay umusho waxaa iskale Maria del Carmen. Waa haweeney Isbaanish ah oo labadeeda wiil ay ku dhasheen qalliinka Kaysariin xilli ay jirtay 66 sano iyo 358 maalmood. Ma cadda in Jufaben Rabare ay si rasmi ah u codsan doonto inay gasho buugga Guinness World Record, inkastoo da'deeda aan si madax bannaan loo xaqiijin. Fursad dahabi ah. Shirkadda Go Turkey and Study waxay kuu soo bandhigaysaa fursaddii ugu dambeysay sanadka 2021, taasoo ah ka qaybgelidda wejiga saddexaad ee imtixaanka YOS Oo uu ardaygu ku heli doono 80% scholarship jaamacadaha ugu tayada badan dalka Turkiga iyo 50% qiimo dhimis adeega fiisaha waxbarashada. Si aad uga faa'iidaysato fursaddan dahabiga, hadda iska diiwaan geli xafiisyada shirkadda oo ku kala yaal Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso, Burco, Boorama iyo Nairobi, Kenya, ama kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.